Maad aragteene warkaa degdeg ahna wuxuu nooga yimiday jidkii u dhexeeyay, maad aragteene, Addis Ababa ilaa iyo Diridhaba, Jigjiga up to Addis Ababa. Marka waxa dhacay maanta, Canfartii waxay bilowday inay gaadhiyada Soomaalida kala dhaadhacdo, ay wada goorgowracdo. Warkii horeba war soo dhaaf, warkii horeba warbaa soo dhaafay. Awal haddii dadka lagala dhaadhacaya jinsiyadda, waxaa networkiga ayaa culus, la iska raalli ahaado. Warkii horeba horta warbaa soo dhaafay. Waxa dhacday inay, maad aragteen, Canfartu kala dhaadhacdo wixii waaryaa aba, wixii waaryaa sheeganayaba in lagala dhaadhaco. Maanta waxay dishay at least 10 qof ayaa hadda noola soo xaqiijiyey, ayay kala dhaadhaceen gawaadhidii, maad aragteen, ilaa Addis Ababa tegayay. Qaar Jigjigay ka yimaadeen, qaarna Hargeysa ka yimaadeen, maad aragteen, Isaaq iyo Samaroon. Marka layska raalli ahaado, networkiga aada iga xun, haddase inuu wax xoogaa soo hagaagayaan umaleeyaa. Sida iminka laysoo xaqiijinayo, 10 qof ayaa dhintay. Hadda waa 10 qof oo Soomaaliya, qaarna Hargeysa ka yimaadeen, qaarna Jigjiga yimaadeen. Dad, maad aragteen, dan u socday ahayd, qaar ganacsatay ahaayeen, qaarna waxay ahaayeen, maad aragteen, dad bukaan oo, maad aragteen, dhakhtarro u socda ayay ahaayeen. Marka 10kii qofba Canfartii way dishay. Sidee iyadii oo, maad aragteen, Itoobiya nabadgelyadeeda inay sugto ahayd, maad aragteen, ciidamada qaranka ama, maad aragteen, hay'adda amniga u shaqeysa Itoobiya, hay'adda amniga Itoobiya inay, maad aragteen, nabadgelyada xuduudaha inay sugto ahayd, ayay, maad aragteen, si cad iyo badheedh ah Soomaalidu ugula degayaan, ay dilayaan. Marka annagana waxay naga soo maraan ganacsatadoodu waxoogoo dhanba Jabuuti, halkaayo Jabuuti iyo halkay ka tegayaan dantooda ka dhamaysanayaan, wayna dhex maraan. Waa wax la fahmay, soo maha? Marka had iyo jeer annagu iyagu si nabadgelya noo dhex maraan. Dad wada socda waa dad, maad aragteen, ma maxaa la odhan jiray, adiga magan ku ah. Nin adig ku dhex socdo, beedkaaga dhex socdo, magan buu ku yahay. Magantana lama dilo. Laakiin waa dad, maad aragteen, dakhli usoo hoynaya oo ka yimid refer laga soo siiyo dibadda oo Addis Ababa refer ku socda ayay dakhliga u hoynayaan, ayaa cashuuraadka ayay horumar u tahay, waa Itoobiya weeyaan. Laakiin wadankii hadday sugayn nabadgelyadeeda, dee maxay ku taalaa? Burburka dhanba Itoobiyana burburta waxa noo cadaynaya waa taa. Maanta haddii, maad aragteen, ay keelayaasha joogsanayaan argagixisada Canfarta maleeshiyaadkoogii iyo dowladoodiiba ay dadkii kala dhaadhacanaysay dilayso, dee maxaa yaala? Warkii hore war soo dhaaf, wax kaloo harsanba oo noo harsanba maba jirtaba. Annaga waxaan ogeyn in, maad aragteen, dhul yar laysku haysto oo, maad aragteen, Soomaali iyo Canfari dhexdooda ay isdirirayaan. Laakiin haddii ay, maad aragteen, meelihii lanaaye, maad aragtay, dadkii ka shaqaysanayeen ba hadday ay joogaan, ay maanta leeyihiin socotadaan dilaynaa, wallaahi bilaahi waa shame, so shame weeyaan. Anigu waxaan aamini waayey inay yacni qalqaleen baa la sheegayaa. Inay sidee baa mid wadan idiloo dhisan oo, maad aragteen, dowlad la oo, maad aragteen, la garanayo ay dad loogu hor qalqali, dowlad idil oo, maad aragteen, ka yimid dad idil oo, maad aragtay, ganacsato ka yimid Hargeysa, ka yimid Jigjiga, iyay goorgowraceenba. De marka maxaa la odhan karaaba? Waa wax kale, ujeedo kale ay noqonaysaaba, ujeedo kaleba ayay noqonaysaa. Dee hadday sidaa noqoto, annaguna waan garanaynaa, mid mid baan u garanaynaa ganacsatada Canfarta ee hawaa sukarta ka timaada, maxay ka yimaada adduun looga wada halkan. Annaguna annaga waxaan tallaabadan qaadayna garanayna. Hal Canfar iyo riyaal hadduu hadeed ka dhadhamiyo gobolkaa iduluu dhex maray waa gobol Soomaaliyeed, jidkaa uu dhex maray waa wadan Soomaaliyeed. Haddii, maad aragteena, uu shilin dhadhamiyo nin Canfariya, ganacsato nin Soomaaliya ayay maanta sidaa u galeen oo toddoba raga weliba iyo dad bukaana oo, maad aragtay, dhakhtarro u socday weeyaan waxay saa u galeen. Saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo, annaguna annagaa qaadanayna tallaabooyinkeena, annaga ayaa qaadanayno tallaabadan qaadanaynana annagaa garanayna. Hadday dowladdu sugi weyda, maad aragtay, nabadgelyada keelayaasha, hadday sugi weyda, maad aragtay, dowladdii dadkii, maad aragtayna dhex socdee, maad aragtayna ka shaqaysanaya, dakhli u hoynaya, cashuur bixinaya, Itoobiyada siinaya, haddii ay leedahay Canfartu ha gowgowracdo, dee waxaasi sharci darro way dhaaftayba, sharci darro, sharci darro wayba dhaaftayba tani.
Hadday leeyihiin, maad aragteen, dadka, maad aragtay, ganacsatada aan wada googowracayna ay leeyihiin, Itoobiyaduna kula tashatay garanayso, waaba tani waa tu wayba dhaaftayba sheekadana, sheeko kaleba iyaba soo dhalinaysaaba. Annaguna wadankiiba nabadgelyadiisa sugaynaa. Ganacsatadu wixii oo dhan annagayna dhex maraan. Shidaalka Itoobiya halkaa uga kacaya airline-ka ayaa dhex maray, maad aragteenay, dhulka Soomaalida oon annagu nabadgelyadooda sugnaa. Hadday maanta iyagii, maad aragteen, ay sugi kari laayeen keela yaroo weliba markii lasoo gaadho Mataahara, markii laga soo dhaafo Hawaas lasoo gaadho ay sugi laayeen, waa Hawaasoo qudhaata. Inta kaloo dhan waa nabad. Hawaasoo qudhaata hadday nabadgelyadeeda sugaynin hay-adda amniga Itoobiya u fadhidaan, dee maxaa kaloo jira? Waxaan kaleen sugayneen annagu Itoobiya ka sugayna maxay tahay? Colaad way jirtaa Itoobiya, waxay jirtaa, maad aragteen, galbeedka way jirtaa, Amaaraa Kilil way jirtaa, maad aragteen, dhinacan, maad aragteen, waqooyiga way jirtaa. Saasaa la isku dagaalaya, laakiin wax, maad aragtay, socoto kala dhaadhacaysa dariiqa oo wada gogoracaysa lama arag. Hay, annagu Itoobiya waxaan leenahay, raggaa la dilay haddii, maad aragteena, imikadaa yar si dhaqsa ah looga hadli waayo ama laga keeni waayo war cad, annaguna annagaa tallaabadan qaadayna garanayna. Annaguna annagaa tallaabadan qaadanay garanayna. Hadday, maad aragtay, Itoobiya amnigii Itoobiya, maad aragtayna, ay sugi kari lahaday keella yaroo lagala daadegay dadkii oo la qalqalayo, dee maxaaba lagala yaabay? Soomaaliya Al-Shabaab baa jirtada lagu hayo, halkan bayba ka dhex buuxaan argagixisadii Canfarta dadka qalqalaysaa. Nabadgelyadee jirta? Nabadgelyada jirta Itoobiya la sheegaya waa tii haddii kol dadkii ka shaqaysan karaynin, dadkii cashuurta bixinayay, dakhliga Itoobiya horumarkeega eegayay, dad, maad aragteen, nabadgelyada sugay, hadday, maad aragteen, la qalqalaya, dadku diyaarada ma raaci karaan. Dadku, waad aragteen, waa dad maad waxaa dhici karta inay diyaaradda wahsadeen, inay wadada ka garanayaan diyaaradda. Waxyaalo badan baa iska jira duruufo awgeed. Waxaa dhici karta inuu qofkani haysanba transport uu diyaarad ku raaco, uu ka, maad aragteen, ay ka doorbidayo oo gaadhi maya. Waxaa dhici kartaba inuu xanuunkiisa u saamaxaynin inuu diyaarad kor u gaadhigaas uga fiican yahay. Xaalado badan baa iska jirta. Hadday dadkii, maad aragteen, ay kala dhaadhacayaan, ay gawaadhidii kala dhaadhacayaan, waaryaha hadday maqlaanba la gowracayo, maxaa la odhanayaa? Maxaana la samayn? Yaa baa dhacday adduunka intaa leeg intaan ku noolaa weli waxaanoo kale namay soo mari, mana arag mana maqal. Wax anoo kale mana arag mana maqal. Higgi baa jira baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay waxaa jira የጸጥታ አማካኝ baa jira. Waxaa lagu leeyahay waxaa jira nabadgelyada qaar sugaya, hay-adda nabadgelyada jira baa lagu leeyahay. Maxaa nabadgelyadu jirtaa ay jirta? Halkee nabadgelyadu jirta haddii, maad aragteena, dadkii socotada ahaa ee Hargeysa ka yimidee, Jigjiga ka yimidee, shanta Soomaali uga yimidee, dhakhtare Itoobiya dhakhtar fiican jirtaa marka la yidhaha Addis Ababa looga imanayo, hadday Canfartii qalqalayso, maxaa laga sheegay? Weliba argagixisadii maleeshiyaadkooda kuwii xuduudda joogay ayaaba keen aqoonsigaaga, መታወቂያ አምጡ፣ መታወቂያ አምጡ። መታወቂያ ሲሰጥ ዜግነት ይታያል። ዜግነት ኢትዮጵያዊ ነው፣ ብሔር ይታያል፣ ሶማሌ ነው፣ ውርድ እዛው ማረድ፣ እዛው መግደል ምን አመጣ? ኬላ ላይ ሰው አርድቶ መግደል ምን አመጣ? የኢትዮጵያ ህገ መንግስትና የኢትዮጵያ ሰላም ኃላፊነት የሚወስዱት አፋሮች ያው ሰው ዛሬ እየገደሉ ነው። 10 ሰው ከሀርጌሳ የመጣ፣ ከጅግጅጋ የመጣ፣ ከየትም ከየትም ይምጣ፣ ለሕክምና ለስራ የሚሄድ ለዛ አዲስ አበባ ከጅግጅጋ to አዲስ አበባ የሚሄድ መኪና እንዳለ አውጥቶ መታወቂያ ይላል። መታወቂያ ሲታሳይ ይታያል። Nationality፣ ከዛ በኋላ nation ሽ ይታያል። ሶማሌ ካልክ መግደል ነው። እና እንደዛ አይነት ነገር ከተካሄደ እኛ ምን አይነት መረጃ መውሰድ አለብን? መንግስት ሰላምን ካላወረደ፣ ሰላምን በኬላ ሰው ማለፍ ካልቻለ እኛ ምን ማድረግ አለብን? ምን ማለት አለብን? የኢትዮጵያንን ሰላም መጠበቅ ያለበት ሰዎች ካልጠበቁ፣ ኃላፊነት የወሰዱ ሰዎች ኃላፊነታቸው ሶማሌ መግደል ከሆነ ምን አመጣ? ጦርነት ይኖራል፣ ግጭት ይኖራል፣ ግን ኬላ ላይ አይመጣም። መቼም ግጭት ኬላ ላይ ይመጣል ብዬ አላስብም።
ሁለት ብሔር ያ ትግራይና እንትን ይጣላል፣ ትግራይና አማራ ይጣላል። ፋኖ አለች፣ ምን አለ፣ ሀገሪቷ ቀስቀሳ አለ ይባላል። ግን እስከ ዛሬ ሰላም ኢትዮጵያ ባለችበት ሁሉ በሰላም ሰው እየተንቀሳቀሰ ስራውን እየተሰራ ነው፣ እንትኑ እየተካሄደ ነው። ግን አንፋር ላይ አዋስ ላይ ስትመጣ ግድያ አለ፣ መድፈር አለ። ምን አመጣ? ሴቶች እየደፈሩ፣ ሰው እየገደሉ፣ ደፍሮም እንደዛም አይተውም ይገላሉ። የኢትዮጵያ ሰላም አማካይነት የት አሉ? ኃላፊነት ያለባቸው ሰዎች የት አሉ? እነዚህ ነገር ሲፈጸሙ የት አሉ? እኛ ግዴታ በሰላም ከድሬዳዋ የወጣ ወይ ከጅግጅጋ የወጣ ወይ ከሀርጌሳ የወጣ ሰው በሰላም የተንቀሳቀሰ ወደ ሀገሪቷን ሰላም ሰው በተንቀሳቀሰበት በገንዘቡ ነው የሚሰራ፣ መኪና የመንግስት ነው። ታዲያ ከመንግስት እጅ ላይ አውርቶ ኢቶ አሁን ኢቶ መኪና የማን ነው? የህዝብና የመንግስት ነው። ባሱ የማን ነው? የመንግስትና የህዝብ ነው። የህግና የመንግስት ነው። የመንግስትና የእንትን ነው፣ የግለሰብ ነው እንበል። የግለሰብ መኪና በሰላም ሄዶ ካልሰራ ካልተመለሰ ምን ዋጋ አለው መስራት? ኢትዮጵያ ውስጥ ሰላም ነው ብለን የምንኖረው ምን ዋጋ አለው? እኔ ዛሬ ከዚህ ተነስቼ ከሀርጌሳ ተነስቼ ወደ አዲስ አበባ ለመሄድ ሰላሜን ካልጠበቁልኝ የሰላም አማካኝ ኔትወርክ waxna iska dulqaata እና አንፈር መሌሽያው ልዩ ኃይሏ ምናምኗን ሰላምን እየጠበቀ እኔ ኃላፊነቱን ወስዳለሁ፣ የኬላን ኃላፊነት ወስዳለሁ ብሎ ኃላፊነት ወስዶ ሶማሌ ለመግደል ከሆነ ኃላፊነቱ ኢትዮጵያ የሰላምን ዘርፍ ኃላፊ እኛ እዚህ መረጃ የምናስተላልፈውን አንድ ብቻ ነው። ቶሎ hala iska raali hado waxoogaa waxaa iga xun networkiga, waxba hadal dheereyn maayo. Haddii si degdeg ah noola siin waayo jawaab adag dadkaa dhintay waxay ku dhinteen, haddii noola soo sheegi waayo waxa lagu qalqalay, waxa dadka dumarii iyo waxa ku jiray, maad aragteenay ragba way lahaayeen dadka dhintay, dumarkiina way kubsadeen,